Hambalyada iyo bogaadinta labadii gobol ay ka soo dhamaatay diiwaangelintu sida fiican ay u qabsoontay, waana Ilaahay mahadii. Ummadoo dhan waan ku hambalyanaya si looga qayb galay. Ta labaad, saaka halkan imaatanka iyaga waxay ahayd saa uu sheegay Faysal, dacwad soo gudbiyey uu leeyahay waxaa lagu xadgudbay xeerkii anshaxa. Annagu labadii gobole ee ay ka soo dhacay diiwaangelintu, Kulmiye ahaan dadaal dheeradaan u galnay si aanu dadka ugu dhiirigelino in diiwaangelinta iska la diiwaanka ay dadka qayb galaan. Ereyga olole olole waxa weeye waa xoog, waa dad badan oo istago oo dadka ku sheegaya. Annagu hawshaanu galnay waxay inaan xoog saarno inaan dadka goob wal iyo meel walba ugu tagno si ay isu diiwaangeliyaan. Umaanaan bareerin wax anshaxa xisbiyada ka dhexeeya aanu ka xadgudubnay. Komishinkuna waxay yidhahdeen dacwaddaasaa timid, waanu ogol lahay. Haddii wax qalada la yidhaha waxaasaa qaldana, sax waa saxaynaa, wuxuu komishinku soo saarana waa qaadanaynaa. Iminkana iyagaa laga sugayaa go'aanka ay saarayaan sida diiwaangelinta loo wadaayo. Hore iyo dambise waxaan u sheegaynaa annagu wixii aanu wadnay, haddana aanu wadnaa, in dadku si xoog leh oo mugla uga qayb gala diiwaangelinta, waayo doorashooyinkii waxaa xukumaysa diiwaangelinta. Haddii aanu dadka qaadan kaarka diiwaangelinta, dee doorashada inoo qabsoomayso ama hoos bay u yaraanaysa. Markaa qaran ahaan waa waajibna saaran in dadka xoog loo dhiirigeliyo, qof waliba, saxaafad, dadweyne, innaga, xisbiyada. Marka annagu taas baan marka hore qaban, haddana ujeednaa wixii ay komishinku yidhaahdaan ee meelmara ee la yidhaha waxaa sidaa loo toosiyana diyaar baanu. Aad iyo aad baa mahadsantay.